Tahay qofka shiikha markuu yahay, xagee loogu talagalay markasta inuu joogo qofka shiikha ah?
Wallaahi shiikha markuu yahay, soo maa, meeshii markaa xumaan ay taalo inuu joogo si uu dadka ugu waaniyo.
Ma fahmi su-aashaada, igu celi. Shantaay iyo khudbad uu jeedinaya Aruush, madaa adigu aad aadi lahayd? Waana isku waqti, tee baad tegi lahayd, teena aadi lahayd?
Ani ma weydiinaysaa?
Yes, Aruush, aad waxaan ku weydiina adigoo doona.
Sheekh Shantaay iyo Aruush, soo maaha? Labadoodaba culamo waaye.
Aruushow.
Fiiri.
Shiikh haddii lagu dhahay inaa ku faraxdid waay. Dhilay lagu dhihi lahaa Shiikha.
Kaadi, fiiri. Jaag jaag, fiiri. Jaag.
Maya, ninka ani markaa su-aasha wato saa waxaa noo sii dheer in qof walba ehel iyo qaraabo.
Jaag. Maya. Aruush Aruush, laakiin meesha su'aal baa socota, laakiin Su'aasha weydii hadhow.
Aamus adiga, aamus. Aamus.
Aniguna markaan weydiinayo waxaan ka sheekeynaya Soomaali dib ka sheekeynaya aniguna. Okay, sii daa marka.
Waa aamus, anaa kaa aamus, adaa hadalka wado.
Sii daa. Ayuu, ma maqashaa?
Hal iyo hal noo kala qaatee.
Maya.
Inkaada, Ayuu, ma maqashaa?
Ayuuna weydiina, anoo ku weydiina, ana labadiina waan weydiinaa.
Ha, ayugo, shiikha face, shiikha TikToka iyo Facebooka Muqdisho jooga oo mataqaana kasoo gala liveka masaajidka, magaciisa sheeg.
Sheekh Shantaay.
Thank you very much. Aruush, khudbad uu jeedinaya Sheekh Shantaay iyo khudbad uu jeedinaya Aruush, madaa adigu aad aadi lahayd? Waana isku waqti, tee baad tegi lahayd, teena aadi lahayd?
Ani ma weydiinaysaa?
Yes, Aruush, aad waxaan ku weydiina adigoo doona.
Sheekh Shantaay iyo Aruush, soo maaha? Labadoodaba culamo waaye, waana laba sheekh.
Sii daa, sii daa, waxaan ku qosla comment, sii daa comment, waa adiga maa.
Aha. Aniga waxaan bu u maleeyay culammada inaan ku qosasho, waan naxay.
May.
Ya. Laba culamo waaya.
Haa,
Wax Ali, aamus, ninkaa kuu jawaabay.
May, anigu kuma jira Aruushkaas.
Sheekh Shantaay iyo Aruush waa laba sheekh, labadooda yaa waa aadi lahay, laakiin haddii aan mid ku qasbanahay, aniga culamada Soomaaliyeed kalama dooro karo, waa iga bedelaya.
Okay, no problem. Maadaama uu dhah waa iga bedelaysaa, tan kale intaan baaraya adigu sii weydiiyo.
Ayubo.
Haa.
Horta waxaa u malaysaa dadkan shiikh, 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 shiikh inay ku khafiifeen.
Haye.
Waxaana xaqiiqa ah afartanada meesha hadda aan ku wada saarannahay inay hooyana wada dhashay, aabbana wada dhalay. Haddii qaarkeen waalidiinteen ay nool yihiin, haddii qaarkeen waalidiinteen dhintana Allah u naxariisto. Saa waxaa noo sii dheer in qof walba ehel iyo qaraabo.
Aruush, laakiin meesha su'aal baa socota, laakiin Su'aasha weydii hadhow.
Aamus adiga, aamus. Aamus.
Aniguna markaan weydiinayo waxaan ka sheekeynaya Soomaali dib ka sheekeynaya aniguna. Okay, sii daa marka.
Waa aamus, anaa kaa aamus, adaa hadalka wado.
Sii daa.
Aruushow.
Maya.
Aruushow.
Fiiri.
Shiikh haddii lagu dhahay inaa ku faraxdid waay. Dhilay lagu dhihi lahaa shiikha.
Kaadi, fiiri. Jaag jaag, fiiri. Jaag.
Maya, ninka ani markaa su-aasha wato waa inuu aamusaa horta.
Jaag. Maya.
Anaa farxi lahaa walaahi shiikh haddii la
Saas maaha. War dhegeyso horta, adiga dhegeyso. Maadaama aynu su'aal isweydiinayno, game ciyaarayno, waa must inaanu su'aasha ataagno. Laakiin haddii aad cuntaqa sheekala gelisid, ku soco. Ah, laakiin markii aan samaynaya anigu problem ogsida.
Waraa, hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso. Aniga adig ku baryi maayi inaan wax kuu meersho, ma aana adi wax iima meerinaysid. Laba midaa mid sameyne: waad ku dhegeysanaa, su-aashaada dhammayso, ama waa aamuse, anaa dhegeysanaya, anaa su-aasha dhammaysanayo. War dhan iyo baqbaq ana ha iila imaanin. Fiiri, baqbaq iyo war ha iila imaanin.
Haddii ay weydiinay.
Ama aamustid aan su-aasha dhammaysto, saara waa u weydiiyo, ama aan aamus, adiga su-aasha dhammayso. Wax u dhexeeya ma jiro, anaa ila babaqleynin.
Ay weydiiya waqtiga.
Labadooda mid soo gal bas: inaad aamustid oo su-aasha aa weydiisid, ama inaad su-aasha weydiiyo oon aamuso.
Haye, bal hadda i weydii.
Keep quiet. Marka annaga afarteena meesha joogno, dad ehel iyo qaraabo oo qof walba ka soo jeedaa oo daawanayso oo dhegeysanayso. Waxaa noo sii raacdo in garbeena malaa'ig saaran yihiin. Waxaa noo sii raacdo meesha aan fadhino waa meel public oo media, private kuma wada hadleyno. Waxaana wax la duuwaayo oo mustaqbalkeena dab waayihii dambe dhan dhibaateynayo waayo. Su-aasheeda waxaa waaye, Ayuub, hooyadii la leeyahay wiilkaaga sheequu iska dhigdhigaa iyo hooyadii la dhaho wiilkaaga shaydaanu iska dhigdhigaa, Ee inta katiinad soo xirta niikiyo ee muusig isdul saaro, iyo hooyada la leeyahay wiilkaagu wuu wacdiyaa, sheekhu iska dhigaa, labadaas hooyo dareenkooda isku si miyaa? Haddayse isku si aheene, tee dareen fiican?
Waxaa dareen fiican hooyada wiilkeeda uusan shiiqa iska dhigin. Sababtana waan kuu raacinaa. Hooyadaas wiilkeeda iskama dhigo wuxuusan ahayn. Qofka bini'aadanka ah mar walba waxaa fiican waxa uu yahay inuu ahaado. In shiiq la iska dhigdhigo niyaddana aysan ahayn waa dembi. Laakiin qofka in sida uu yahay uu ku joogo, ama shaydaan ha noqdo ama baastar ha noqdo, yah, sidaasaa fiican. Marka dareen ahaanaan ka hadla soo maaha, aniga xataa faadar ah.
Waa iga jawaab.
Waxaa dareen fiican hooyada wiilkeeda uu realka yahay, waxaana dareen xun hooyada wiilkeeda uu feega yahay. Ma garata? Waana ka baxay.
Su-aashiyaan weydiinata aniga.
Labadoo kala duwata, hal su'aal ii dhiman ani.
Sida ku soco.
Maya, iga hormar, caadi waaye.
Okay, waxaan weydiinaya soo maa don su'aal ma ku weydiiyaani?
Waa i weydiin kartaa, you can ask me any.
Okay, ma laakiin waa ku weydiiya hadda, ma ku weydiin mise ma ku weydiin?
Waxa
Okay, don, waxaan ku weydiinayaa, brother.
Ah.
Laba youtuber
Ah.
oo caan ah social media saameyn leh, waxaan laga ma sheegayo, laba youtuber oo caan ah
Ah.
oo aadan mataqaanaa xataa hadday soo bandhigeen wax wanaagsan ama wax hadda socdo oo saameyn leh aadan rabin markasta inaadan daawan, noo magaco.
Waa iska fududaa su-aashaasi, ma iga adkaysid.
Sii daa, dhima leh.
Wallah waa iska fududaa, qurux ku dhiigle iyo
Kow, labo, okay, sii daa.
Hadda qurux ku dhiigle gala.
Macnaha galaya mise adaa galaya?
May, aruush waaye aniga.
Maya, su-aasha ay weydiinaysa ma ka jawaabto mise wuu ku bedelaa?
Wuu ka jawaabay.
Okay, Maxamed Bashiir, su-aashaanaa ku weydiinaa.
Aye, caruush.
Hadda waxaan ka hadalnay wax imitating la dhaho. Imitating wax layska dhigdhigo.
Si fiican.
Qofka bini aadanka qalbigiisa Ilaaha daalacanaa wixii ku jiro. Xadiis waxaa jiray uu nabiga leeyahay, qof walba qofka uu shabaho, qof walba qofka uu iska dhigdhigo oo micigiisa ahaana.
Man shabaha qowmun fahuwa minhu.
Minhum.
Ya.
Inaa adiga qof xun shabahdid oo qof xun aa iska dhigdhigtid iyo inaa qof wanaagsan shabahdid oo qof wanaagsan aa iska dhigdhigtid, tee fiican?
Caruush, horta laba u kala qaadaynaa, ma fahanti? Haddii iska dhigdhigitaanka aan ka dhiganayo role model oo qofka aan ku dayanayo is good, laakiin hadduu iga yahay riya iyo status, wax wanaagsan ma aha. Marka adiga ii kala qaad, ma riya isku day oo ah riya inaan istutuso dadka si aan ugu daydo qofka, iyo role model inaan shiiqnimo ka dhigto, ii kala qaad alba.
Okay, xadiidku wuxuu uu ka hadlaaba role model waaye, qofka qalbigiisa
Role model haddaan ka dhiganayo dad culummo ah oo aan ficilkeeda la imaanayo, taasaa ila wanaagsan.
Qof wanaagsan inaad iska dhigtid.
Ha, waa haddaan ficilkeeda la imaanayo.
Gamekana waa qabta marka.
Anaa dhiman, waxaan ku leeyahay jaag qurux ku hal su'aal ku leeyahay, ma waxaan ku leeyahay.
Si fiican.
Maxaa ku dhacay Ayuub?
Oolaa soo galo, soo noqona.
May, markuu madaxa u dhaweeyeyba ma ogi bir magnet ee ma ugu jirto gameka saana ugu dhagaa.
Ee su'aalaha u
Iska bilow, dhib male. Iska bilow, caadi waa weydiin karaa, dhib male. Iska bilow, iska bilow. Okay, ma maqashaa saaxiibka waxa ku weydiinaya qurux?
Weydii, ha.
Okay, qurux ku dhigle, waxa ku weydiinaya waxay tahay, qofka shiikha markuu yahay, xagee loogu talagalay markasta inuu joogo qofka shiikha ah?
Wallaahi shiikha markuu yahay soo maaha meeshii markaa xumaan ay taala inuu joogo si uu dadka ugu waaniyo.
Ma fahmi su-aashaada, igu celi.
Ma aada fahmin, subxaan Allah.
Ma fahmin.
Maya, sheekha waxaan nahay meeshii xumaan taala inuu markaa joogo si uu dadka kaga waaniye.
Maya, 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 maya.
Maya.
Sheekha masaajidka loogu talagalay, Ilaahay ka
Qofka shiikha ah baan ku dhahay, xagee loogu talagalay? Su-aal caadi ku weydiiyo Jaago. Ah, ukaadi.
Maya, sheekha inuu masaajidka joogo waay sax, laakiin marar qaar meeshii xumaanta la sheekh inuu joogo waa ilaan bulshada haddaana xumaanta laga qabanin.
Sug, sug, okay, sug, okay. Aruush, Aruush, ukaadi.
Tabliiqa bishiikh maano.
Aruush maana doon ukaadi saaxiib.
Maadari
Doon ukaadi. Hadda waxaan ka fahmaa hadalkaaga, shiikh waa inuu joogo meesha xumaanta la sax.
Yaana su'aalna la weydiin.
Meel walbo xumaanta la sheekh waa inuu joogo si uu dadka kaga wacyigeliyo.
Hadday gabar iyo nin meel ay joogaan ay isfuulayaan oo Ilaahay naguma keeno, shiikh inuu joogo khasab maa?
Inuu qoorta ku gooy waaye.
Mayda su'aal caadi aan ku weydiiyey.
Ma laha.
Saaxiibka Jaago, su-aasha iga jawaabtay, hadhow adigo kuma meerin aniga wallah.
Sida caadiga ah.
Shiikha meesha loogu talagalay inuu joogo 100% xagee baan ku dhahay?
100% waa inuu joogo masjidka.
Bes taasid bara nukal markaa.
Ha.
Speed challenge guys, speed challenge, speed challenge waa muhiim.
Ciyaar ilma adeeroyaana su'aal lii weydiin.
Aan badino aan badino guys.
Wallahi waa nac qorax ku dhiglow, ma aada fahmin asri. Waxaa tiri meesha maxaanay taale loogu talagalay.
Haya, ana culimada dadkay wacyigeliyaan.
Okay guys, Speed challenge waa muhiim. Lix wax dira, lix wax dira.